Inkastoo anigu aanan aaminsanayn shakhsiyan Turkigu wixiisu ay tahay qowda maqashay waxna u qaban oo afka uun ka hadlo, especially dadka Soomaalida iyo dowladda Soomaaliya uun afka uun ka hadlo, oo sida uu taageerada berigii Liibiya iyo Azerbaijan iyo u siiyey uusan inaga inoo siin, haddana maanta wuxuu si cad u sheegay inuu difaacayo, si cad u sheegay inuu difaacayo midnimada Soomaaliya, wadajirka Soomaaliya, in uu dowlado kalena ay garab ku siinayaan oo ay ku badan yihiin.
Nin weynow, nin weynow, war cusub baa hadda soo dhacay. Waxaa soo dhigay Cali Aadan Mu'min, wuxuuna dhahay kooxdii shadaadiinta ahayd ee Arsenal ama Al-Shabaab way ka baxeen argagixisada caalamiga ah. Iyaga iyo dowladda Soomaaliyana waxaa shir uga furmi doonaa dalka Qatar dhowaan. Marka heshiis baa socda.
War ilaahay Yaa maxaa tiri?
Kooxdii shadaadiinta ahayd ee Al-Shabaab mataqaanaa Argagixisadii caalamiga ahayd waa ay ka baxeen.
Ilma Cabdillah.
Awal dee waxay ahayn caalami, international bay, waxay aaminsan adduunka oo dhan inay qabsadaan, laakiin hadda way ka baxeen. Iyaga iyo dowladda Soomaaliya ayaa waxaa mataqaanaa shir uga furmi doonaa dalka Qatar, magaalada Dooxa.
Haye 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 haye, bismillaahi raxmaan raxiim. Taasina waa war cusub oo soo kordhay. Waaya, maxaad kaloo haysaa, siyaasiyow?
Hadda warkaasaa breaking news ah.
Oo Facebooka yaalla.
Waxaa soo dhigay Cali Aadan Muumin oo ah nin dowladda mataqaanaa u dhuundaloola.
Haa, kolley waa wax dhici kara, waxaas waa wax dhici kara. Bal waayahay, Yaasiin Ducaalow, innaga haddeen nahay dadka reer Waqooyi Bari, arrintan arrintii ugu halista badnayd ee 200 ee sane, xitaa gumaysigii Ingiriisiga tanaa ka halis badan. Waa wixii ugu xumaa ee ina soo mara, dhulkeena soo mara. Dadka loo dan leeyahayna waa innaga wey, waa reer Waqooyi Bari wey, waa gobolka Sool iyo Sanaag iyo koonfurta Togdheer ee degmada Buuhoodle, egas Buuhoodle haddana Cayn loo yaqaano. Waxa ay Yuhuudda u galeen iyo doorku, waxa ay cayda u ogolaadeen in la caayo, in lala yidhaahdo waa laydinla jihaadayaa, in la cambaareeyo, cambaareyn caalamiya iyo mid loo kalaba ay dhabarka ugu qaateen, waa inaga darteena, sidii ay magaranaysaa Waqooyi Bari ay waxyeelo u yeeli lahaayeen. Dadka reer Waqooyi Bari maxaad kula talin lahayd inaynu macnihii arrintan xitaa golaha ammaanka lagaga hadlay? Israa'iil ku joogsan mayso. Israa'iil hawsheedii way wadanaysaa, spacekeedii waa imaanaysaa, wixii ay ku heshiiyeen iyo xiriirkii waa sii wadaysaa. Marka halkaa maxaad odhan lahayd oo innaga inoo yaalla haddaan nahay reer Waqooyi Bari? Maxaase kula talin lahayd? Ma buur buur baynu aadnaayo, buur buur baa lala aadaa oo buur ku tiirsanow? Ma arrin kaleynu samaynaa? Ma haddaynu dagaal iyo weerar ku qaadnaa intaan qaylo ka dhaweysa baan kaga dhignaa? Bal maxaad ku talin lahayd, Yaasiinow?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, nin weyn. Horta waxa weeyaan arrintani arrin innaga keliya inoo taalla maaha. Waa arrin Soomaaliya oo dhan u taalla. Waa arrin waddan soo jireen ah oo dee dowladaha adduunka ka mid ah ayaynu ku jirnaa oo ka mid nahay. Innaga keliya weerar yaan laga dhigay, innaga keliya weerar in lanagu soo qaaday. Soomaaliya oo dhan baa weerar lagu qaaday. Waddankeedana u malayn maayo baqdin badani horta Waqooyi Bari kuma jirto oo dhulkeedu way haysataa oo de waa qabiil, way sognahay, waa qabiil iyo reer baynu nahay. Marka laga yimaado halka iyo waddamada kale. Okay, marka su-aasha meesha taallaa waxay tahay, war nimankii adduunkii waxay ka dhaadhicinayaan inay iyagu yihiin dadka keliya ee meesha degan, dadka Soomaaliya dhibaataysay, dadka Soomaaliya raba inay ka go'aan. Maxaa innaga ase reer Waqooyi Bari ahaan inagaga waajibay? Horta inaga dowlad baynu leenahay, dowladdeennina kolley way shaqaynaysaa oo dee adiga arkay xalaba si degdega ayay isugu yeedhay, adduunka isugu yeedhay. Waana la ogyahay de adduunka sharci baa u degan oo horta Yuhuud kaliya kuma ekaanaysa. Hadday waddamada inta ugu badan ay isku raacdo, dee waddan ma noqonayso marna. Waddan waddan aaminsan yahay bay noqonaysaa, shaksi shaksi aaminsan yahay bay noqonaysaa, ee ma noqonayso waddankaa markaa iyaga caqabila unbaa leeyahay. Still haddana de waxbay geengareeyeen oo waxbay heleen, faa'iidooyin bay heleen. Innaga waddankeennii waa Soomaaliya. Inaynu maanta inagu weerar qaadno anigu kuma talinayo, oo de dhulkeennii waa joognaa, xuduudadeennii waa joognaa. Inoona iman maayaan, dee inoo soo raadsan maayaan baan u malaynaya haddaanay waa layn oo maanta dee ciidankoodii intii badnayd jeelka magaalo madaxda Laascaanood bay ku jiraan. Shalay Dhibkii dhacay dee maantana wuu dhici karaa oo ahaa qabiil, wayna og yihiin imaan lagu kala faa'iideynin. Waddanka Soomaaliya baa talo u baahan, waddanka Soomaaliya ayaa talo u baahan, waddanka Soomaaliya ayaa marba waxaa qabsanaya nin aan daacad ka ahayn Soomaalinimada oo u yimaada inuu lacag Xamar intuu ka urursado uu ka tago oo nin kale u sii dhiibo, guryo laga dhisa maayo, faa'iido kale aan lahayn, Xamar aan la dhaafin lahayn. Laakiin hadda waxaan u malaynayaa tan waxay noqonaysaa inay kacaan kuwa soo socdaa iyo kan hadda joogaaba. Waayo maanta haddii aanay midnimadii Soomaaliya aanay isku qabin, dee berri Puntland baa odhanaysa ama Jubbaland baa odhanaysa anna waa go'ay. Caalankana dee waa ogyihiin, caalamkuna waxa weeye boqolaal dowladood oo kale oo yaryar oo intaas adduunka soo jiray ayaa jooga oo min waliba raba inuu go'o oo maanta ka horreeyey Somalilantan. Marka horta baqdin badan yaanay nagu jirin, yaan layna baqdin gelin. Wuxu waa wax dee iska un iyagoon ku kooban. Waddamo badan oo Soomaaliya ka mid ah ayaa inoo iman doona. Inaga lafteennu maxaynu ka ngeygareen halkaas? Inaga lafteennu waxbaynu hellay, waxaynu hellay waymaynu ogaanaa, wax fiican baynu hellay in maanta Soomaaliya ay kacdo, ay ogaato maanta Waqooyi Bari inay halbowlihii Soomaaliya tahay, inay Soomaaliya kacdo oo ogaato waxaynu ka qaylinaynay. War dadkani Soomaaliya waa kala goynayaan, war dadkani waxay rabaan ummadda Soomaaliyeed inay kala jaraan, war waddankii awalba yaraabay sii kala goynayaan, war ummadda waa kala dilayaan. Oo markaa laynoo arkayey reer qabiila ama reer qabiil nacayb laynagu tilmaamayay ama reer diidan ama qabiil diidan laynagu tilmaamayay. Maanta aad baynu ugu faraxsanahay inay Soomaaliya nala aragto, inay Soomaali hal beejaynu noqono, inay Soomaali maanta ogaato halka ay Soomaalinimadii marayso. Marka anigu waxaan qabaa dowlad baynu u hellay, dowlad Waqooyi Bare aynoo hellay. Dowladda imaynu horta inagu taageerno, innaga reer Waqooyi Bari ah, imaynu ogaano xaaladdu meeshay marayso, imaynu Soomaaliya gacanta ku qabinno, aynu hogaaminno Soomaaliya. Hadday noqon lahayd madaxweyne u cararno, haddaynu u noqon lahayd meel kastoo maanta Soomaali joogto imaynu joogno ayaa laynooga baahan yahay. Aynu Soomaali ka mid noqonno, aynu Soomaali maanta aynu meesha laga xukumayo aynu fadhiisanno. Taasaa dagaalku ku yaraan karaa. Laakiin iyaynaan niyad jabin oo odhan maanta Israa'iil baa waxay taageertay hebla wadda meel ka mida Soomaaliya. Waxaa laga yaabaa imaanay wax fikrada ka qabin, inay maanta inaga caloolxum tahay oo ay maanta raadisay war dadkii aad maanta dooratan xaggay degan yihiin, maxay yihiin, imisay yihiin, maxay idin faa'iideyn karaan, ay ku degdegeen baa laga yaabaa, oo cadho Carabta ay ka qabaan, cadho ay Muslimka ku diidan yihiin, cadho yaroo ay maanta waxay ku doodayeen Soomaaliya waxay ku doodaysay ay maanta guushana ay ku heshay dad masaakiin ay rabaan dhulkoodii intay ka qaadeen inay soo barakiciyaan oo keenaan Soomaaliya, ay annaga dhibaato noo soo jiidaan, ay dad qaxooti ka dhigaan oo rabaan waddan kale inay qaxooti ku abuuraan. Waa dadka indhaha soo jiidatay weeye, shalay adduunka soo jiidatay, ay ku kacday weeye, ay la yaabtay weeye. Arrintaa markuu ka dhawaajiyey danjiraha Soomaaliya u fadhiya halkaa, ay la yaabeen weeyaan in maanta dad ay kula heshiiyaan qabiil Soomaaliya ka mid ah, ay kula heshiiyaan dad dhulkooda intay ka barakiciyeen, laayeen, inay haddana u soo musaafuriyaan, ay ku soo daadiyaan dhulkaa. Eeg, waa dhibaato weyn wey, waa dhibaato aad u weyn. Marka innagu maanta in la yidhaahdo ay Soomaali inagu gorgortanto oo tiraa Waqooyi Bari baa halkaa degin, Waqooyi Bari oo Soomaali jecel baa degin, ay UN la soo fadhiisteen, wax weyn bay noo tahay. Waa gengareen siyaasad fiican wey, waa wey adduunku ogaaday.
Waryaa naclada ku dhacday. Waryaa naclada ku dhacday kan nebiga caayib. War waxaan maxay ahayn naclada naclada dhusiniyo? War waxay naga tuurniyo.
Marka dhib male, isagaa maanta isagaa u darantay, isagaa qabri la geenaya.
Nin weyn oo blog mid shaydaan inkaar ku dhacday baa
Marka dhib male
Maxaa u qoran?
commentiga Waxaa ugu qoran Cali baa ugu qoran Cali.
Maxaa u qoran? Maxaa u qoran?
Cali baa ugu qoran calaa biyaan.
Cali, Cali waa bal cayda ikaadiya naadir cayda macali habaha cayda ninku hala caytamin Caliga aniga iisa ii daay, anaa muur baan gelin, wax dambe ma soo qorayay. Ku soco Yaasino, midda kale kuma tiga laguma mashquulaba.
Ya may kama tegin inuu quseynaya dee. Ada inagu inuu quseynaya meesha inuu quseynaya box.
Caaysan idinku.
Marka dhib male.
Profilekiisa ku dhufta, adinka arki doonaa ninkaas.
Cali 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 ku soco, ku soco Yaasiinow, Cali Cali.
Marka waxa weeye dhibaatooyinkaas maanta inaga waxyaalo badan baynu ka faa'iidnay, marka faa'iidada badan baynu ka
Ma kan Mrs Togdheer u qoran tahay ba? No.
Waa Cali, Cali, Cali ninka sito weeye.
Waa Ali oo English, ALI, Ali oo English.
Waxaa u saaran calankii Soomaaliya iyo calankii kaniisiyada u saaran. Ninka wax samaynaya.
Naga tuurdhe. Waxa tuurdhe inaad Cabdixamiid oo tuura dheh.
Wani aniga ima muuqdee, ku soconayo, waan arki lahaa ninkaas. Ku soco Yaasiino.
Waayahay.
Qoraalkii buu joojiyey miya? Anigu ma arko ninka, waan arki lahaa.
Uu ka baxay qolka, qoraalka dib u soo celiyo.
Niyo calo niyo waxa naga qabaniyo Ilaahay waxa
War waxaa naga qabaniyo wuxuu ku leeyahay Nabi Maxamed futaa laga wasaa buu naclada.
War naga qabaniyo adiga maxaa u dhahays? Adaaba ka daran be.
Warniyo ninka maxaa ka siiya adiga?
Adaa ka daran be. War waxa naga qabaniyo.
Adaaba ka daran
Waa khaniis weeye, calankii khaniisyada u saaran xataa meesha.
Naxlaa waalidkaa ku yar maxaa wuxuu ahaa?
Ku soco, ku soco, ku soco, ma arkee. Haye, waan raadinaya, waan idin raadinaya.
Raadi insha Allah.
Nin weyna xilkii ugu wareejay, anaa soo qabanaya, anaa arkay xilkii ugu wareejay.
War ku wareeji ninka xilka.
Waayo, haddaan ku saaraya.
Anna Maxamed rasuulullah.
Ilaahu yaadan beerka beerin. Ku soco, ku soco Yaasiinow.
Marka anagoo soo gebagabeynaya, dad badan ay meesha saaran yihiin oo iyagu laftoodu dee raba inay hawshan dowd
Waa ku saaray ya siyaasi, waad haysaa, bal raadi adigu ninka block saar weliba. Haye, ku soco.
Waxaan kusoo gebagabeynayaa marka waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed arrintani ba u taallaa, si khaasana dadka aad hadda soo sheegtay ee waqooyi bari oo had iyo jeer u dagaalami jiray Soomaalinimada ayaa usii taallaa. Marka wax badan baynu ka faa'iidaynaa in maanta la ogaaday Soomaaliya meesha laga kala goynaya inay tahay aqalka hoose iyo aqalka sare, dad ku jiraan kala goynaya la ogaaday, dad kaloo iyaguna u kaambeyn garanaya ay jiraan, dad madax ilaa madaxweere madaxweyne in ay maanta xoog iyo waqti badan ku bixinayaan dadka raba inay Soomaaliya ay kala goodo. Waxaasoo dhan faa'iidaynoo tahay maanta laynu ogaado inaynu inagu maanta la rabo in taageeradaas hadday markaa dhici weydo waxaa dhacaya dee Soomaaliya sidii hore inay kasii liidan karto, inay sii burburi karto, imaan meeshay maanta joogto meel ka daran laga raadin doono. Marka the only thing lagu badbaadi karo waa in la taageeraa waqooyi bari, waa in xoog laisugu geeyaa. Marka madaxweynaha ayaynu waqti siinaynaa insha Allah, ka warsugaynaa bal wuxuu qaado actionka ugu horeeya uu qaadaynu eegi.
Shirkii haddeer gulo Yaasiinow, shirkii hadda labada aqal isugu yeedhay, way in yaroo kooban baa horta soo fadhiisatay dadka aaminsan qadiyadan. Mar intaasina markuu xitaa madaxweynuhu hadlayay, kamarada marka lagu qabanayo wejigooda farxad kama muuqanayn oo macnihii hadalka madaxweynaha way diidanaayeen. Markii dambana hal qof oo hadlay oo mikrofoonka yimina kuma jiro. Markii shirku dhammaadayna wariyayaashii inay la hadlaan way diideen. Markii dambena Nairobi bay u baxeen. Ilaa Cabdi Xaashigii ugu weynaabaa ka dhabacday. Ma isleedahay qadiyaddani qadiyad ay ka midaysan yihiin oo Jigjiga uu marka la leeyahay dubba Jigjiga waa uu kula kulmay iyaga qudhooda waa hawshaas garanaysa? Ma isleedahay hawshu hawl xidhan bay ahayd oo reer Sheekh Isxaaq ama Xamar ha joogo ama Hargeysa ha joogo ama qurba ha joogo waa ka midaysan yihiin arrinkan?
Haa.
Waryaa, breaking news baa idin hayaa, mayda siiyaa Yaasiin?
Haa, soo daa, soo daa, soo daa.
Hadda nin baa wuxuu igala soo hadlay Xamar bar dhaweyd markii maqribka tukanay ka hor. Nin sarkaal ah oo ciidamada Danab ku jira ila soo hadlay. Wuxuu yidhi wasiirka gaashaandhigga iyo taliyihii ciidanka Odowaa iyo ra'iisul wasaaraha ayaa shir albaabadu xidhan yahay ilaa shalayto ilaa xalayto lahaa. Markii madaxweynuhu baxay waxaa la soo gaamiyey in afar diyaaradood oo helikobtera iyo laba guuto ciidan 1500 la dejiyo.
Ukaadi, ukaadi, ukaadi. Haddaa wax siraysa ha sheegin, halkaa ka sheegin, waa mahadsan tahay. Waxyaabo
War ma sheegay Daniel, xisir maxaa waa haddii war bal sug sir maaha.
Waxyaabo military usoo
Dee horta bal niyow siyaasi inaad war bal siyaasi horta joogto aniga inaad
Inaad waa
War dhulka adiga dhiig hadal badan ka
ninkan hadal badan.
Okay, si
Maxaa siran iyo ma ciidamo la keenay haddii la keenay
War wax ka daran baaba commentiga ka socday. Ninka Nebi Maxamed sallallahu alayhi wasallam commentiga ku caayay, report Cali ugu qorantay, calanka khaniisiintu saaran yahay, nacalada ku dhacday.
Inagu wuu baloogay, wuu baloogay, wuu baloogay.
Nacala waalidkaa ku yaal.
Waa bilowgaray, waa.
Weli waa ku jiraa, ma bolo kale, weli waa ku jiraa.
War ku soco.
1500 iyo saddex helicopter ah, haye.
Waa kuma kaasi?
Oo soo kor ninkii maxaa ulahay waan baloogay niyow niyow naga tag.
War waa ka ninkii weli waa ku jira.
Qorayo wixii niya.
War anaa baloogaya, iska daa, anaa baloogaya kaada waa kan.
War waa mid hore calanka Soomaaliya khaniisna wuu wataa, waana khaniis baan u malaynaya, waa khaniisiinta.
Waxaan diin
Balaayaa ka socota, maxay tahay?
Maya, anaa baloogay, anaa baloogay, mar dambe la arki maayo, mar dambe la arki maayo, anaa baloogay.
Nin weynow Kelmadii laba ma dhaha.
War anaa baloogay, mar dambe arki maysaan.
Wuxuu yidhi 1500 baanu soo
Maya, maya, ukaadi, war hawshaas waa ka baxay, iska daa, waa ka baxay hawshaas.
Nin weynow, kelmadii laba ma dhaha baan ku
Sheegtay waxaa tiri saddex helicopter iyo 1500 oo nin baa hadda deg deg loo keenaya. Helicopterka intay qaado ma taqaana horta?
Helicopter ma helicopter iyaga tagaysa, ciidanku waa lugeynayaan xolayo walaa ku jikanaysa adiga de. Ciidanku tiknikooda wataan, dhulkay marayaan. Maxaa keenay helicopter xolayo?
Xaggay soo marayaan, Cabdisaaqow? Xaggay soo marayaan? Dhulku waa xidhan yahay.
Xaggay soo marayaan? Maxaa xidhan?
De Xamar iyo waa kala xidhan yihiin. Xaggay soo marayaan markay Xamar ka soo baxaan?
Uga maalmo maraya maa meel tago ciidamada maraan, maxaa kala xidhan? Waxaa lagu sheegaa.
Weli maaragtay Xamar ciidan baabuur ka soo baxday oo Gaalkacyo soo gaadhay?
Haa.
Ma jirto, ma.
Shalay ba dhito mara tagan shalaydan.
Xaggay ka soo baxeen? Xaggay ka soo baxeen?
Xamar waxay ka soo Baledogle ka baxeen, Baledogle.
Waar may kolley haddeer arrinkaa wuu inoo sheegay kiibe, waynu iska sii wadwadiye. Ciidamada haddeer nimankii Calaykum asalaam.
Assalaamu calaykum.
Inaan mudiga raalli haw salaamina. Meeshii la odhan jiray Raaskambooni markii Soomaaliya ciidamada geynaysay, dee lug kuma geyna, diyaaraday ku geeyeen moogta. Diyaaradan caadiga ah shacabkaa lagu geeyey moogta.
Dee infantry buu ahaa, laakiin Laakiin ciidankaas infantry buu ahaa dee inaadeer.
Waa xidhan tahay xaggaas. Xaggaas waa xidhan tahay, xagga badday mareen kuwaas.
Inaadeer maya
Wareedhe, nin weynow, waxaan ku weydiiyey ciidanka diyaaradda Xasan ku keenaya iyo kuwa gooja
Wareedhe, inuu nin weynow.
Wariyo kan nin weyn Caqliga ninka weyn la yidhaha, caqliga maxaa laga geliya caqli nin weyn?
kuwa yaa badan.
Inaadeer, anigu been ma raba dee inaad halkan ku sheekaysid dee. Ma been baan rabaa inaad anigu dee qolkan dee dad qolkan been uma furan dee.
Dee been ma sheegay inaan gacay,
Ma waxaad
Meesha doonaan ha marna ciidanku, meesha doonaan ha marna waa la
Inaad maya, ciidan infantry waa la keeni karaa, laakiin technica Xamar ka imaanaysa dee kaa yeeli maayo, Cabdisaaqow. Anima waxaad
Oo sidaad u yeelay.
Inaad kaa yeeli maayo technica Xamar ka imaanayso halkaa imaanayso.
Dee sidaad u yeelay, sidaad u yeelay.
Dee waday u baahan tahay wadada Soomaaliya Al-Shabaab baa wadanka haysata.
Dee wadada madaa horta wadada wada furan.
Warniyo Beledweyne iyo Hirshabelle oo dhan ba Al-Shabaab baa joogtay, waxay ka soo maya naga tagniyo oyo ku soconiyo baakar.
War naga
Been anugu maalkan umaanu soo furan, waxaan rabnaa wixii xaqiiqa inaan ka wada hadalnay. Xasan Sheekh iyo dowladnimo aan taageerin bay rabaa inay yidhahdaan waa inuu
War Xasan Sheekh Maxamuud warkiisa lama qaadan kara ee.
Warba qaata.
Warnimeyno, asalaamu calaykum.
Qaado, qaado, qaado.
Weyn waa ku salaamay.
Qaado, qaado, bal ninkan aan diraacaynu ogaano, bal qaado kelmadaada qaado.
Warnimo waan haddaad isiisi waa inay salaama saad u dhantihiin. Hadda Yaasiin Ducaalena waxaan leeyahay 5 beriyo fasaxa baan nahay Minnesota ma rabaa inaan tago oo qoladan ICE iyo bilaayada la sheegay iyo Ali Xaraari nimanka inaan booqdaan rabaa se gaara u salaamo.
War war Dagaal idiin hayna, naga daa sheekada, warkii warkan qaataniyow.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Dooda bal warka warkii yaa.
Marka Taa waa intaa.
War hadda daniyahow waxbaa horta ra'yiga
War bay meesha warkan iga qaban.
War bal dacaa ma da iga daaya buuqa de maxaad leedahay inaan tuura rabtaa naayo iga daaya bal horta de hadalkaan kala helnay, bal ninkaan warku wadaa inuu sugnay, bal warka sii daa.
Qaraarkii Yaman ka soo baxay Sacuudiga taageeray, Xasan Sheekhna imikuu taageeray in ciidamadu ay ka baxaan Yaman, Imaaraadku iyo Soomaaliyaba. Warkaasaa ugu weyn.
Qaraarka yaa muxuu yaa qaraarka maxaa ka soo baxay?
Qaraar baa ka soo baxay galabta Yaman odhanaya waa inay Imaaraadku ay ka baxaan Yaman, soo may hayn?
Haa.
Imaaraadku waa ka baxeen, waa ka baxeen, waa ka baxeen.
War marka baaba la duqeeyo marka dan baaba la duqeeyo, Sacuudiga duqeeyo la laayo. War waxaan
Inaadeeran barmuud gala wuu idiin dhiibayaa, wuu soo dhammaynayaa intaa inoo sheegay idin Caraale iyo.